Ma
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuul, bacd. Raalli ahaaw, maamada waa arkaysiin shucuurta ka adkaatay runtii. Dalkan dulmiga ka jira wax yaroo ka mida waa. Waxay fursad u heshay inay timaado oo caawa idinla sheergarayso. Xisbiga wuxuu go'aansaday familka inuu ugu deeqo $1,000, gabadha waxbarashadeedana $1,000 ku bixiyo, 150 joogtaa oo ijaarka gurigaana uu bixiyo. Waa lagu garab taagan yahay, waa lagu garab taagan yahay, waa lagu garab taagan yahay.
Allahu akbar, Allah.
Kaligaa maahid, xuquuqdaadana waa la soo dhicinaa insha Allah.
Madaxweynaha wuu ku mahadsan yahay. Maanfuusiyo waxaa ku raali geliyey madaxweynihii ku dejiyey, gabadhiina iyada codkeeda ayaan siinaynaa.
Mahadsanid.
Hay.
Madaxweynaha Sheekh Shariif aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaa.
Waxaan ahay 8 adoone oo isumaqadaa ee taa u weyn tahay hooyadood oo u dhintay aabahood qaranka Soomaaliya. Maanta Xasan Sheekh cidna idama xigto, hooyadii dhashay oo barbaarisay walaasheedaan ahay. Walaasheeda waxaan ku ahay naad madaxa samatalis sheedato oo Xawaadle Maxamed aan ahay. Weligay qabiil kuma hadlin. Caawa waxay ida teenta shucuurtayda waaye. Maalinawood waxaa dhacday miidiya gurigii u yimid anoo kiradii guriga layda soo buriyey, ilmihii afka ku hayo, 3 biloodna isbitaal ku jiro, askari qaran dhibaato ii geystay. Maxkamaddii shuutaa la igu sheergareeya iri. Waxaa dhacday rifeetadii isbitaalkii Digfeer Madiino waan haystaa. Waxaan haystaa warqaddii xeer ilaaliyahan la hor istaaday. Intaa dhibaataa anoo qaasiye tahay ayaa wariyihii yimid. Wariyihii waxaan yidhi Xasan Sheekh habriirtiisaan ahay, adeerkiis waa u soo taliyee, Siinaay waa loo taliyaa, ma hadlay taliyo. Ani jaamacaddan ka yimid, waxaan ku hadlaa shakhsiyadayda maana waa jaamacadda ummadda Soomaaliyeed intii barakaca ku nooleed. Waxaanu hadlaa hooyo kaamleeya ahay, waxaan igu soo dhaweeyey markaydii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Badbaado 1 iyo 2 oo noo bixiyey, deeqii macaawinana ma helin gadaashiis. Waxaa ka dhaxalnay burbur iyo guryo cadaf la geliyey iyo cajuuso la jiidaa iyo oday cadaf lagu qaaday. Ana Xasan Sheekh mana caay karo umana gudbi karo, sababtoo waaye xero adoonlayaan ah. Anoo habaryartiisa ma canaano karo mana caay karo, weligayna wax ma dhihin, haddana dhihi maa, waayo xurmaay. Xurnimada Soomaaliya miila doonteen? Soomaaliya xurnimada miila raadiseen? Manaanbaxa koowan akee adaan military haysta qaranka oo u dhintay, Shabaab moon ahayn, Shabaab ayaa dilay. Waxaan u baahanahay barti Shariif i dejiye ninka hadafka ida geliyey inaan ku banaanbaxo.
Ma.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuul, bacd. Raalli ahaaw, maamada waa arkaysiin shucuurta ka adkaatay runtii. Dalkan dulmiga ka jira wax yaroo ka mida waa. Waxay fursad u heshay inay timaado oo caawa idinla sheergarayso. Xisbiga wuxuu go'aansaday familka inuu ugu deeqo $1,000, gabadha waxbarashadeedana $1,000 ku bixiyo, 150 joogtaa oo ijaarka gurigaana uu bixiyo. Waa lagu garab taagan yahay, waa lagu garab taagan yahay, waa lagu garab taagan yahay. Kaligaa maahid, xuquuqdaadana waa la soo dhicinaa insha Allah.
Madaxweynaha wuu ku mahadsan yahay.
Maasha Allah, wuu amaaladi hala hadal.
Maanfuusiyo waxaa ku raali geliyey madaxweynihii ku dejiyey, gabadhiina iyada codkeeda ayaan siinaynaa.
Mahadsanid.
Aniga waxaan ahay gabar agoone. Hooyaday waxay igu soo korisay agoonnimo igu soo korisay. Shalay markaan arkay gurigeena oo burbursan, markaan arkay, wallaahi ciil iyo qalbi jab aa dareemay. Kumanaan oo qof oo arday oo waxaa jirta anigoo kaleete oo saasoo kaleete ciilkaas u dareemeen hooy. Haddana alxamdulilah, waxaana garab istaagay madaxweynaha Sheekh Shariif oo gacan noo fidiyey. Aad iyo aad aa umahadsantahay, mudan madaxweyne.
Aad iyo aad u mahadsan yihiin ma.
Ani madaxweynihii shalay uu yahay, madaxweynihii maanta uu yahay. Xasan ha dhaco, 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 ha dhaco, Xasan ha dhaco. Sokoraa qabaa, qiiradayda ma qiyaasi karo. Waxaan taaganahay Xasan Sheikh inuu maanta dhaco aan Ilaahay ka baryaa. Ha dhaco Xasan Sheikh, ha dhaco. What you mean iyo what you kii ma aqaan. Burburka Soomaaliyaan barbaaray, 6 jir 5 jiraan ahay, 85-tii aan dhashay. Maantana ayeeyaa layle ayeeyo. Qiiradaydii qalbideedu waa calanka, qiiradaydii qalbideedu waa calanka. Ani Muqdishoaan ku dhashay, isbitaal Banaadiraan ku dhashay. Horeyna miidiya waa wadasheeda, haddana waan ileeya. Ani gobolka ma imaan maamul goboleedka oo dhiiqada ku jiro oo hirhirka kala jeedanaya maahi. Reer Muqdisho ahay, ani reer Muqdisho ahay. Muqdisho ay soo kaca, Muqdisho ay wani horkacaya, soo baxa, soo banaan baxa, soo baxa, soo baxa. Nololaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed ahan malihin, malihin, malihin. War macaarad hataa waa arki lehay Xasan Sheekh oo adaa macaarade oo guryaha nala dudumiyey oo belan uu afuufay oo nada hadli karin. Afkooyaada ama afkaada qabsaani tira Xasan Sheekh.
Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu asalkooda qoysas saboolhay ka soo jeedaan. Ayagaa TV-ga la soo istaagoo sheegay, annaga hadda meeshay ku koreen maanaan joogin, laakiin ayagaa afkooda ka sheegay. Weliba madaxweynaha marar badanoo sheegay inuu qoys saboola ka soo jeedo. Markuu madaxtooyada tegey inuu ka faano sabool, siday rabaan ha u noolaadaan, say u noolaa jireen ha u noolaadaan, sax miya? Okay. Marka ma waxaa aaminsan tihiin xaquuqdii dastuuriga ahaayoo laysu diiday inaad soo dhacsataan, mase waxaa aaminsan tihiin inaad dhibka iska aqbashaan? Yaa haye, yaa isku huba maalinta mudaharaadka inay soo baxayaan 100%? Aniga ma hubo inaad soo baxaysaan, because hadda waxaan ka dareemaa xanuunkii weli ma adnaan dareemin, mas'uuliyadda idin saaranna ma adnaan dareemin weli. Ani saasaan isleeyahay. Yaa meedii hadda intuu ku soo jeedaa xagga uma jeedo. Waxaan rabaa meedii inaad xagga ku jeedisaan oo gacmahooda aad aragtaan. Mudaharaadku waa xuquuq dastuuriya. Wax madaxweynaha lagu ceebeynayo ma aha, wax xukuumadda lagu ceebeynayo ma aha, wax qof dhib loogu geysanayo ma aha. Macnaheedu waxa waaye, madaxweynuhu waxa aad samaynaysa ama dowladda waxa aad samaynayso, waxaanu annaga dulmiyay nagu yihiin, dulmiga ha nalaga qaado, intaas kaliya waa. Macnaha inaad muujiso dareenkaaga, cabirto oo ra'yigaaga cabirto oo aad tidhaahdo waxa aad samaynaysa dowladay sax maaha, ayaa mudaharaadka loola jeeda. Markaan mudaharaadayna ma dhagaxaan tuuraynaa? Maxaan samaynaynaa? Tabeelayaalan qaadanaynaa, soo maaha? Inta dastuurku kuu ogol yaha keliyaha ku ekaanaysaan. Qof kasta oo waxa dastuurku ogol yaha wax ka baxsan sameeya, asagana.